Su-aasha kale isweydiinta mudan oo dadka dhan ay wada sugaan waxaa waaye in Maslaxo iyo Joojoole maxaa ka dhexeeyo? Aniga xataa meeshaa fadhiyo wax ka dhexeeyo ma ogi, ma fahantay? Laakiin
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, dee videoga like saar, subscribe noo saar, kuna soo biir asxaabta nagu xiran. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna oo ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac noogu sii, aad iyo aad u mahadsantihiin. Way fikradaadayna commenting noogu reeb, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maslaxa sheegayna, maslaxa, su-aasha maslaxa sax ugu jawaabay.
Maslaxa.
Nin kalaa sheegayna.
Saaka sheekada waxay maray Sharafi dhimatay, Sharafi dhimatay. Maslaxo muuqaal hore noogu soo hadalnay iyo ninkeeda cusub. Ya Maslaxo iyo ninkeeda cusub jaceylka wax yar video yaroo noo soo diray waa arkay, waa kasoo hadlay, laakiin waxaan isdhahayniyo waxaan waa ha waa iska waxa iska yar oo iska babaashaala. Laakiin waxaan arkayba muuqaal dhan oo 9 10 daqiiqa ku dhawaad soconayo oo Haldoor Media lasoo geliyey, Maslaxo iyo ninkeeda cusub oo waraysi laga qaaday. Maslaxo iyo ninkeeda cusub waa gabadhii daraadlee la furay, isbuuc xataa ma furno, cuddadii meede aan dhammaan. Bal waxa ka dhexeeya Maslaxa iyo igaarkan ayagoo afkooda ka sheegay, bal ila daawada.
Su-aasha kale isweydiinta mudan oo dadka dhan ay wada sugaan waxaa waaye in Maslaxo iyo Joojoole maxaa ka dhexeeyo? Aniga xataa meeshaa fadhiyo wax ka dhexeeyo ma ogi, ma fahantay? Laakiin waxaa jeclahay inay aniga xataa adinka xataa siday inkuu sheegi doonaan inkuu sheegaan. Marka su-aasha
Oo maxaa ka dhexayn kara marka? Miyaanu dadku islaam ahayn? Maxaa ka dhexayn karo Maslaxo? Gabar waxaa tahay ninkii weli maba ku furin uu yidhi, xataa hadduu ku furay oo aabihiis uu yidhi kuma qabo, waa la furay, dee ciddadii meeday? Ciddadii meeday? Shalay unbaa Nairobi ka timid, shalay unbaa kala yaacdeene, 3 bilood sooma ahayn ciddadii. Marka waxaan dhihi lahaa Maslaxa muuqaalkan aada ugu fududaatay. Bal aan aragna bal waxaa ka dhexeey.
Su-aasha maslaxa la weydiinaya, ida ka jawaabaysana maslaxa la weydiinaya.
Maslaxay.
As weedi, isaga weedi, weedi isaga.
Waxaan leeyahay adeer, adiga naagaha la qabo maad ka qaraabataa mase aad daba joogtaa? Maslaxo Saalax Suleymaan, aniga waa xaaskeyga, waan qabaa. Cagta dad baa xaansho u
Waa la isku tuurtuuray, usi weydiiye, usi weydiiye, iida weydiiye, usi weydiiye, iida weydiiye. Dee waxba idinkama udhexayn karaanba, wax idinka dhexayn karaaba ma jirtaba. Walaalnimo idinka dhexayn karta, haddii kale ciyaal suuqnimo idinka dhexayn karta, wax kale ma jirto. Waayo muslimiin haddaan nahay, ciddadii diinteena waa qoran tahay mar hore, wax la bedelayo ma jirto. Annaga ciddo sugi mayno. Islaamaha hadda jira dadka qaar saas waa mogta oo kalaan nahay oo ciddo iyo waxaas ma naqaano, diinku dhaqmi maysan. Hadday tahay ciyaal suuqnimo, hadday tahay way idinka dhexaysaa, laakiin wax kaloo idinka dhexayn karaa ma jirto.
Weedi isagaa ka
Haye Cabdiqani, maadaama adi aad tahay nin raga, waxaa lagaa rabaa su-aasha jawaabteeda. Dadkuna waa naga sugayaan, ma fahantay? Waxay naga sugayaan su-aasha jawaabteedu ay tahay Maslaxo iyo Joojoole oo ah wiilka ayaamahan face oo ah wiilka ayaamahan Facebook la soo dhigayay, TikTok la soo dhigayay, sidoo kale xataa Maslaxo ay soo saaratay WhatsAppkiisa.
Ii saarnaaha haa WhatsAppka.
Waa ii saarnaana WhatsAppka, meel walba waa saaratay sawirkiisa miya?
Maslaxo Saalax Suleymaan, aniga waa xaaskeyga, waan qabaa. Cagta dad baa
Meel walba sawirkay saaratay Maslaxo. Ayaan dhaweyd Durdur Media waxay kugu dhigeen oo dhib ah oo xumaan ah, video kii dabaalinay lagaa duubay, dulligii ku qabay kaas nin ma dhihi kare iyo Xasantoob iyo dadkii Durdur Media deeday waa ka soo cabaaday. Soomaaliya o dhan aa kugu kacday. Waxaa lagu yiri ha ku laabanin, annaga garabkaaga ah, mobila lagu iibinaa, camera lagu iibinaa, YouTube-ka lagu kala kicinaa, TikTok soo fadhiisa live, lacaga lagu aruuri, lacaga lagu aruurina lagu yiri, lagu garab istaagay, madaxa korkiisa lagu saaray, dadka ay ku jeclaayeen. Waayo Soomaalida haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, markuu dhib dhaco aadan isugu helinaa, gaar ahaan gabar markuu dhib ku dhaco Aad iyo aada looga damqadaa, waa lagu istaagay. Been ma fiicna mogta. Bishii aad $100 ku shaqaynaysa, adoo waxaa aragtay shaqa qabanayo, subax saa u baxayd, habeenka imaanaysa, 20 daqiiqo miya 30 daqiiqo gudahood ama saacad wax ka yaraa waxaa lagugu aruuriyey wax $3,000 ku dhow. Waa lagu kacay, YouTube aad furatay, Catoosh iyo Durdur meeshii lagu arko waa la jafay, waa la karbaashay, dadkii oo dhan baa ku hiilay, gabdha waa u badnaadaane. Maxaa samaysa? Laakiin wax aad iyo aad looga yaqyaqsoodo, wax aad iyo aad looga xumaado. Muuqaalkan inaad soo duubto ma ahayn. Sharaftaada iyo sumcadaada iyo wixii aad bulshada ku dhex lahayd, dadkii shalay kuu kacay oo dhan maanta kalsoonidii waa kaala laabteen, kalsoonidii waa kaala laabtay. Carar waa kaas hal qof oo shalay u istaagay oo gift ha u diro lacag ama ha u damqado ama comment ha ku jafo Durdur Media ama ayada ha u ballan qaado mobile inuu iibiyo ama kaamirad ama YouTube ha soo gasho. Car qof shalay u damqaday maanta ha u damqado Maslaxo. Muuqaalkan Maslaxo wuxuu naqday muuqaalkii Catoosh iyo kale aad ku naqan lahayd. Adigana beertaad gashay, beertaad saas ku gashay. Gabar dambe kuu hiilinaysaan jirin, wiil dambe kuu hiilinayaan jirin, cid dambe ku garab istaagaysaan jirin. Runta haddaan ka hadlo, muuqaalkan ma ahayn inaad duubto. Muuqaalkan saameyntuu kugu yeelan doono waad ka shalayn doontaa, Maslaxo. Waayo gabar waxaa tahay lasoo dulmiyey, gabar rabta inay shaqaysato, gabar rabta familkeeda inay caawiso. Siday sheegtay, hooyadeeda oynaysa lasoo fariisatay, adoo oynaya soo fariistay, Soomaalida kugu damqatay, aabbaha xataa inaad shaqo abuur u samaysid, lagu garab istaago ayaad ahayd. Waa maxay ciyaar suuqnimadani waxaan aad keentay? Ciddadii kuu dhammaan aad nin lasoo shartagtay. Aniga un shalay Catoosh waa karbaashahay, Durdurmedi waa karbaashahay, adigaan kula jirnay, laakiin maanta adiga Catoosh isku mid ay tin, waa ka liidataa weliba. Wax laga yaqyaqsoodaad samaysay.
Xataa taleefon shida uu saaran yahay, ma fahantay? Marka muhiimadda waa waxay rabaa meesha artisaata in Cabdiqani inuu yahay dumaashiga noo sheegtid iyo inuu walaalkeen yahay inaa noo sheegtid.
Maslaxa sheega sheega.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Maslaxa sheegayna, maslaxa, su-aasha maslaxa sax ugu jawaabay.
Maslaxa.
Nin kalaa sheegaynaa hadda munaasib maa inaan sheegno, go-aankeena ma ahan inaan sheegno.
Khilaafaa naga dhexeey, xitaa waalidkeed waa u sheegay oo leedhahay gabadheen dadka wadaya mas-uulka ee ilaa Xamar laga
Munaasib maa inaan sheegno, go-aankeena ma ahan inaan sheegno. Marka maxaa la dhahay kadib gedka dheh.
Asxaabta haddii aad nala socotay ilaa dhamaadka muuqaalka, waxaa ka codsanaa muuqaal.
Geb ka dheh. Mar kalean sheegaynaa, hadduusan wax kaba dhexaynin mar horay dhihi lahay mugta wax nagama dhexeyn. Weligaa qof su-aal haddii la weydiiyo uu qariyo, waxbaa ka jira. Haddii lagu dhaha, "War adiga hebel maxaa idinka dhexeeya?" Dee haddii waxba idinka dhexeyn, nagama dhexeey aad leedahay. Laakiin badanaa wax la qariyo waxay tahay hadduu idinka dhexeeyo wixii waa la qariya. Kasoo qabo gabadha jacayl idinka dhexeeya, idinkama dhexeey, waa lagugu xantaa. Gabadhaas waa walaashii, waxba nagama dhexeey. Wiilkaas waa walaalkii, waxba nagama dhexeey. Jawaabtaas oo kale jawaab la daahi ma aha, laakiin jawaab la qariyo ama wax la diidiida haddaa aragtid fi shay. Marka Maslaxooy, Maslaxooy, Soomaali waa ku tuftay, cid damboo kugu damqanaysaa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan been kuu sheegin. Commentiga xataa gal akhri. Muuqaalkan waa muuqaalkii adiga dhan ku baabi'iyey. Soomaali xaggeedna waa ka dhimatay. Cid dambo oo maanta inta soo fadhiisatid ku dhahaysa ma kaa aaminaysa ma jirto. Waxa lii aruuriyo, hal ii xumeey, no. Waayo waddo saxad ku socotay, meel fiicanaad haysatay, waa lagu garab taagnaay. Ciyaal suuqnimadaana la timid. Qofna ma garab istaagi karo qof wuxuu Alle uu ka reebay sameynay. Gabar la furay oo ciddada ku jirto, nin kale inay shukaansato ama saan ama WhatsAppku ii saaran yahay, intuu ii saaran yahay, jaceylkayga, nolosheeda xuuxa ku dareemaya, inay public la imaato waxay ku qarsan Ilaah og mugta. Inay public la imaato, anagoo gaalo mani, muslimiin baa nahay, cid ku garab istaagaysa ma jirto. Waxaa la dhahaa muuqaalkan muuqaalkii ku baabi'iyey. Been ku sheegi maayo, muuqaalka Maslaxo baabi'iyey waa raaligareyn. Haddaa bixisidii, haddaa dhahdid waa qaldamay, waa kaftamayay, YouTube aan ku kala kacsanayni, TikTok aan ku kala kacsanayni, dadka asxaabaa nahay, walaalana, cidkaa yeelaysaa ma jirto. Game over Allah.
Cid dambo inta daaqad dambo soo qabsatidoo gifti wax lagu diro oysido ciddayda caawinaana ma jirto. Maxaa caawina cid adigaa ciyaal suuqnimo wade? Kuma wanaagsaneen wallaahi oo bilaahi muuqaalkan inaad samaysad. Aniga fikradeydu, adi fikradaada hoos kusoo reebo. Durdur ma ku xumaysay? Haa. Xasan Toob ma ku xumeeyey? Haa. Atoosh ma ku xumeeyey? Haa. Ilaa saldhig ilaa boolis ma kugu dacweeyey? Yes. Soomaali ma u sheegtay? Haa. Aabihiis ma wacday? Haa. Cid ku qabta male ma ku dhahay? Haa. Sharaf, tartiib, TikTokkaaga gal, gamekaaga dheel, Soomaalida ku ciyaarto, giftida lagu diro, YouTube-kaaga soo kala kacso, adiga shaqayso, isku filno, lugahaaga ku istaag. Shaqaale maxaad u naqane? Wixii yaroo kaaga soo dhaco reerkaaga ku bil, wixii TikTok kaaga soo dhaco balbal arkoo kale iska naqo, iska xamaalo. Waddo toosan adoo ku socda hal mar U-turn aad qaadatay, U-turn waa la gaaray. Markaa saa u socotay horey kasoo kala fadhiisa, iska ceeb Allah asturo.